Hi, Assalamu alaikum. My name is Amelia. I am in year 5. I study at Beacon International Academy.
My name is Teacher Dero Muhammad Noor.
Runtii fasalka waxaad dareemaysaa inuu yahay fasal kooban oo loogu talagalay arday tiro yar, si ardayda runtii ay u noqdaan dad ama arday macallimiinta la socda.
English, Arabic, all the way to the sciences like biology, chemistry, physics, and as well as arts.
So these are the conditions necessary for germination.
Cylinder. Volume of a cylinder. A cylinder has this shape. So when you're looking for volume of a cylinder,
Kusoo dhawaada Beacon International Academy.
Soo dhowaada saaxiibayaal, maantay maalin ka duwan maalmihii kale. Bulshada gobolka Banaadir waxaan u sidaa bishaaro, waxaana idinkaga sidaa bishaaradaas quruxda badan Beacon International Academy oo markaasi lagaaga furay magaalada Muqdisho, khaasatan isgoyska Baarwax. Waxaa isweydiinaysaa maantay Baashi maxaa waa bishaarada uu sheegaya. Waxaan idin wadaa Beacon waa mid ka mid ah international academy schoolska ee ka howlgala gobolka Banaadir, khaasatan isgoyska Baarwax. Beacon waxa uu hoos tagaa manhaj ahaan, ardaydan waxaa lagu bari doonaa, waalidow, bishaarada aan kuu sidaa tahay manhaj UK laga aqoonsan yahay. Ardaygayga imtixaanka hadduu dhammeeyo muxuu sameynaa iyo shahaado la aqoonsan yahay ma wataa iyo waxaas ma ka fikiri doonto haddii aad Beacon imaado. Beacon waa goobta ugu wanaagsan ee arday la rabo in loo diyaariyo qaab international inuu wax u barto, dunida kale uu wax markaasi lama caamilo. Haddii aad rabtid, waxaan kugu soo dhaweynaynaa Beacon International Academy. Hadda waxaan rabaa inaan gudaha u galno, aan isla aragno systemka Beacon, lababka haddii uu markaasi jiro, hab waxbarashada ama habkay u socoto waxbarashada ee dugsiga. Hadda soo dhowaada mar kale iyo mar labaad. Waxaan idinka soo salaameynaa anigoo Maxbaashi, saaxiibkiina Cumraani, Beacon International Academy oo markaasi manhajkiisana uu yahay UK. Soo dhowaada.
Ambaaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo af wada jira. Ambaaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo af wada jira. Shanta tir Islaam waa jiritaanka baahay igmad Maxamed keeni.
Saaxiib yaal, waxaan gudaha u soo galnay Beacon International Academy oo runtii aan horey idinkugu soo sheegay warbixintiisa. Waxaan rabnaa inaan isla aragno gudihiisa iyo dugsiga qaabka loo diyaariyey. Runtii waxaan ognahay in Beacon uu u diyaarsan yahay arday runtii la rabo in loo diyaariyo qaab international inay wax u bartaan. Hadda ardayda dunidan ay wax la qaybsadaan. Ardaygaaga intuu kasoo baxay iyo shahaado la aqoonsan yahay ma wata iyo hadda laguma dhihi doono haddii waalidow ardaygaaga uu ka baxo Beacon International Academy. Waxaan rabnaa inaan isla aragno qaybta receptionka, soo dhaweynta iskuulka, yacni akademiyadda internationalka markaasi Beacon. Haddana keena marka, insha Allah. Saaxiibayaal, markaan waxaan isla soo gaarnay qaybta receptionka. Ee runtii markii aad dugsiga imaado ama Beacon International Academy isgoyska Baar wax markaa imaado, waxaa kusoo dhaweyn doona runtii macallimiin ajaaniib ah. Runtii maamulkan waa maamul furfuran, waa arki doontiin khudbadiisa iyo barnaamijkiisa iyo qaabka iskuulka iyo waxaas asaa ka warbixin doona maamulka. Laakiin haddeertaan waxaan rabnaa inaan soo dhaweyno ama aan wax yar ka wareysano dugsiga qaabkiisa mid ka mid ah macallimiinta markaasi fadhiso qaybta receptionka. Saaxiib yaal, markaan waxaan rabaa inaan macalinka runtii ka wareyso qaabka iskuulka. Teacher, how are you?
I'm fine.
Masha Allah. This is, I think, Beacon International Academy.
Yeah, this is Beacon International Academy.
Give us more information about this academy.
All right, Beacon International Academy is a school that was founded to provide Cambridge curriculum, IGCSE, all the way from primary all the way to the A levels.
What else do you give the students?
Okay, we provide all the subjects under the Cambridge curriculum, all the way from languages like English, Arabic, all the way to the sciences like biology, chemistry, physics, and as well as arts. And the entire Mogadishu city, I would welcome them to Beacon International Academy since this is a premium international school.
Where they will get to have their children acquire skills that they need in life. Yeah, so I welcome them to bring the children and they will be in safe hands and we will teach them great skills.
What about, can you tell us your name? I forgot it.
Okay, my name is Derek Mwangi and I'm a teacher of English literature in this school.
Thank you.
Tir Islaam waa jiritaanka baahay egmad Maxamed keeni oogada salaadsan.
Saaxiibayaal, markaan waxaan soo dhex galnay lab ama computer labka Beacon International Academy. Runtii halkan saa ujeedaan waxaa runtii fadhisa arday isugu jira gabdho iyo wiilal oo runtii markaasi practice ahaan iyo haddii ay waxbarasho rabaan in ay markaasi ka faa'iidaystaan kombiyuutaro. Runtii oo waaliya cariirina iyo hadda ma jirto saa isleeyahay. Waalidow, Beacon waa goobta ugu habboon ee aad ka baran karto in ardaygaaga lagaaga dhigo qaab international ah uu markaasi la falgalo ardayda caalamka. Ardaygayga waxaan u rabaa, haddii aad dhihi jirtay dugsi ama iskuul isku leh in diini la baro, maadi la baro, hadda cibaadadiisana uusan dhaafin, waa hadda meesha kugu habboon waaye Beacon International Academy. Marka waxaan idin leeyahay mar kale kusoo dhawaada. Halkan waa labkii runtii ardayda ay markaasi ku sameeyaan haddii ay practice tahay iyo haddii markaasi maadooyin qaar oo artistka uu yahay. Runtii soo dhawaada, kuna soo dhawaada Beacon International Academy.
Sakadoo la bixiyo xajkoo loo awoodaa.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday. Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday. Alif la kordhabay, alif lagu reeb.
Today we are going to learn English subject which is based on active voice and passive voice. We are going to learn the difference between active voice and passive voice, and we explain how active voice is going to be used. We have the subject, the doer of the action, the verb, which is the action itself, and the object, the receiver of the action. Voice, we use the object. We start the formula from the object, the verb, which may be the helping verb here. Otherwise, okay. Amelia, yes, go move now. Go down, go down, yes. Okay. Reduce the volume now, reduce the volume. Okay. Okay, wait now. James is the subject now there. The subject is clearly identified here. It is the James. You see it here. James is the subject. The verb is weighted there.
Using this structure.
Okay. And the object. You use it directly. We have the subject, the doer of the action, the verb, which is the action itself, and the object, the receiver of the action.
Welcome to Beacon International Academy.
Hi, Assalamu alaikum. My name is Amelia. I am in year 5. I study at Beacon International Academy. I really like to study here, and I hope you can join us.
Saaxiib yaal, markaan waxaan ku dhex jirnaa mid ka mid ah galaasyada ama fasalada wax lagu baro ardayda ee Beacon International Academy. Runtii fasalka waxaad dareemaysaa inuu yahay fasal kooban oo loogu talagalay arday tiro yar, si ardayda runtii ay u noqdaan dad ama arday macallimiinta la socda.
Necessary for germination? Yes? Water. Water. Warmth. Eh? And oxygen. Oxygen. So these are the conditions necessary for germination. Yes, germination is the process of growing the seeds. Process of growing plants or seeds. So these are the conditions necessary for germination: water, warmth, and oxygen.
Cylinder. Volume of cylinder. A cylinder has this shape.
When you're looking for volume of a cylinder, the formula is given by pi multiplied by the radius squared times height. And radius is half the distance from the center to one end of this. The calculation you get 2310, and the units should be centimeters cubed.
Kusoo dhawaada Beacon International Academy. Waa school international ah oo ku baxo curriculumka UK oo la yiraahdo IGCSE Cambridge. Ardada Soomaaliyeed, khaasatan ardada degan Muqdisho iyo nawaaxigeeda, waxaan ugu talagalnay waxbarasho tayo leh oo shahaadadooda ay heli doonaan ay tahay shahaado la ictiraafsan yahay. Iskuulka saad fursad u heli doontaan, aad ku wareegi doontaan, waxaad arki doontaan in maadooyinka IGCSE-ga dalka UK siday u dhan yihiin looga dhigo, arday tayada waxbarashadoodana ay aad u sareysana aan soo saarayno. Marka waxaan ku boorinaynaa waalideynta iyo ardada ku nool magaalada Muqdisho inay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah oo aan Muqdisho u keennay. Iskuulkana wuxuu ku yaalaa isgoyska Baarwax. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriira contactgeena ku qoran website. Waa mahadsantihiin.
Saaxiib yaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenii booqashada dugsiyada gobolka Banaadir oo aan saakay aniga iyo saaxiibkii Cumraani aan kusoo booqanay mid ka mid ah dugsiyada internationalka ah oo heer caalami ardayda wax loo baro, oo ah Beacon International Academy ee ku yaala isgoyska Baar Ubax, luuqa Hotel Nasiye. Runtii dugsiga oo aad aragteen warbixintiisii, waxaa idinka rajaynaynaa in dugsigaas aad hadda ardaydiina haddii aad la jeceshahay waxbarasho tayo leh oo macallimiin ajaaniib markaas ay ku dhigi doonaan waxbarashada, waa diyaar. Beacon waa furan yahay oo haddeer waxay kasoo laabteen midterm examkii ay kasoo laabteen. Sanad dugsiyeedka qaybtiisii labaad waxbarashada ayaa furan oo diiwaangelintan way furan tahay. Waxaan idin leeyahay aniga iyo Cumraani waxaan idinkaga tegaynaa, kusoo dhawaada Beacon International Academy. Bye bye.